Raxmaan raxiim. Halkan waa shirkadda Somtuna Fishing Company ama shirkadda dalka ee kalluunka soo saarta. Waxa ay shirkaddu u qaybsantaa dhowr qaybood oo kala jaada. Qaybta koowaad waxa weeyaan wax soo saarka kalluunka qasacadda, saalkan ku aragtaan. Waxaa jirta qayb kaloo labaad oo soo saarta calafka kalluunka oo la siiyo xoolaha la siiyo, iyo shirkadda waxay soo saarta qayb kaloo saddexaad oo ah saliidda kalluunka. Waxaan leenahay saas oo kale kalluunka freshka ah oon soo kalluumaysano. Saalkan ku aragtaan, kalluunka qasacadda wuxuu qaybsamaa laba qaybood, qayb yaryar iyo qayb waaweyn. Runtii muddadii imika aanu shaqaynaynay waxa aanu kala kulannay feedback wanaagsan dhammaan macmiisha in kalluunka ay soo saartay shirkadda Somtuna uu yahay kalluun aad wanaagsan, tayadeena soo wanaagsantay, lana jeclaystay. Maanta oonu carwada joogno warshadaha iyo maalgashiga, waxaan leenahay ku soo dhowaada oo ka soo qayb gala carwada. Shirkadda waxay idiin haysaa qiimo dhimis aad u fiican oo ugu tala gashay macmiisheeda iyo dadka reer Somalilandba. Shirkaddu waxay ku guulaystay shahaadooyin caalamiya oo ka mid tahay shahaadada caalamiga ee loo yaqaano HACCP ama shahaadada caafimaadka wax soo saarka shirkadda waxa loo yaqaano HACCP. Soo shahaadada ay ku guulaystay shirkadda caalamiga ee loogu talagalay wax soo saarka kadib markii la tijaabiyey tayadiisa iyo wanaagiisaba ayaa lagu guulaystay shahaadada. Sidoo kale waxaan guulaysanay shahaado kale la yidhaahdo Somaliland Quality Control. Labada shahaado waxay ku caddaynayaan shirkaddu inay haysato tayo la hubo oo la hubiyo lagu hubiyo dhammaan macaamiisha dhammaantood. Shirkadda Somtuna waxay ay soo saartay kalluun ku filaan kara kana badan intuu doono baahida dalka. Waxay shirkaddu qorshahooda ku jirtaa inay gaadhsiiso wax soo saarkeeda dhammaan dalalka Geeska Afrika, dalalka Middle Eastka iyo dalalka adduunka dhammaantoodba.